Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh, meel walba aad dunida uga nooshihiin. Waa walaashiin Sacdiya Cismaan Cali, Sacdiya City Soap. Soo dhawaada channelkeena Sacdiya City Soap. Maanta waxaan idiin wadaa, hadduu Ilaah yiraahdo, xamaama zayd ama hair treatment cream timaha la mariyo oo timaha nafaqeynayo oo aada u qurxinayo oo aada u bixinayo aan rabnaa maanta inaan sameyno. Marka ina keena. Waxaan haysanaa meeshaan, waxaan ku haysanaa CSA oo 10 gram ah, stearic acid oo 10 gram ah, almond oil oo 20 gram ah, avocado oil oo 20 gram ah. Waxaan kaloo meesha ku haysanaa preservative oo gadaalka isticmaali doono iyo biyo 200 gram ah. Marka waxaan sameyneynaa, waan isku dadareynaa. CSA productiga aada ayay isku dhexgelisaa, malmas ayay ka dhigtaa, naacim ah, wax jilicsan oo sibix sibix camal ayay ka dhigaysaa. Marka aada ayay muhiim ugu tahay marka productyada lagu daro. Stearic acid waa thickener asigane oo humectant ah, soft ayuu ka dhigayaa asigana timaha. Meelo wax badanaa loo isticmaalaa, waan kasoo hadli doonaa insha Allah haduu Ilaa yiraahdo. Hal mar isku wada dareynaa, aan wada dhalaalineynaa. Waa almond oilkan ku daray, avocado oil. Avocado oil iyo almond kaliya kuma koobna, waxaa ku dari kartaa castor oil, waxaa ku dari kartaa, waxaan kaloo meeshaan ku haysanaa shea butter oo asigana 26 gram ah. Shea butterka gooniyaa u dhalaalineynaa si ay meesha waxba nooga harin. Marka way soo dhalaalayaan insha Allah. Marka wuu noo dhalaalay, waxaan ku darsanaynaa shea butterkaasna wuu dhalaalay. Waxaan kaloo ku darsanaynaa 200 gram oo biyo ah. Marka waa shiideynaa, waa qaseynaa. Kusu dhexgalayaa kareenka dhan. Si fiican ayaan isku dhexgelinay oo shiidmaday, emulsifying, maasha Allah, isdhexgalay saliidihii oo dhan, kareem camal ay isku noqdeen. Marka waxay rabtaa inay yaro qabowdo oo fridgeka la geliyo. Marka fridgekan gelinaynaa, one hour kadib siduu noqda arkeynaa kareemkeeni. Marka maasha Allah, marka saacad kadib fridgeka markaan kasoo saaray, yaro adkaaday, saas ayuu noqday, maasha Allah. Fridgeku daruuri ma ahan, qofkan fridge haysanin meel qabow ayuu dhigi karaa. Hadduu soo gaaro room temperature, hadduu soo gaaro 26 degree ama 30 ilaa 25 hadduu soo gaaro, wuu fariisanayaa, sidaas ayuu noqonayaa. Marka muhiim ma ahan fridge inaad gelisid, meel qabow inuu kuleelkiisa hoos soo dhacayaa muhiim ah. Marka diyaar waaye. Hadda waxaan ku darsanaynaa preservative. Preservative waa wax inay hallaabaan ka celinayo productiga, waxay siinayaan inuu muddo badan yaalo. Marka phenol baa isticmaalayaa oo 5 gram ah.
Ku qaseenaa. Waa ku baleendhay kartaa, waa ku qasi kartaa, qofba sibuu u yaqaanaa. Inuu isdhexgalaa muhiim ah. Preservative la-aan lama sameyn karo. Waxyaabaha biyaha lagu daraayo dhan inta badan, ama waxyaabaha laga baqaayo in hadhow qofka gacmihiisa qoyan uu isticmaali karo, like scrubyadoo kale, like cusbooyinka oo maxay tahay qoyan oo kale, waxyaabo badan oo jirka lagu dhaqanayo, wejiga lagu dhaqanayo, biyo inay soo gaaraan laga baqaayo ama biyo lagu daray, waa laazim waaye, waa in loo isticmaalo preservative. Marka waa baagareyneynaa. Maasha Allah, product aada u qiimo badan ayaa kasoo baxay. Xamaam zayd ayaa carabta looga yaqaanaa, hair treatment, hair cream, adi magaca carabta u baxso, haddaa rabtid magac Soomaali u bixi. Almuhiim inaa product fiican oo mar walba inaad dhowr mar inaad test garaysid, sameysid, markaas dhahdid maasha Allah ha ku noqota inaad sameysid oo kadib aad isticmaashid dadka asxaabtaada, kadib haddana customers dadkaa ka gadaysay. Waxa waaye sheyga marka aad inaa baranaysid dadka laguma barto. Wax badan ayaa lasoo sameeyaa, wax badan ayaa la fahmaa, wax badan maalinba waxba ayaa fahmaysaa. Wax badan markaad sameynaysid mashiino lagu shubo loo isticmaalaa jiro, laakiin anaga hadda baajis yaraan sameyneynaa. Marka kareemkeeni waa kaasaa, maasha Allah, asigoo ah. Marka hair treatment cream ka faa'iidaysta, ama xamaam azayd, qof walba si u yaqaano. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan dhammaantiin, kheyr ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.